Mahad hadda wuxuu ku nool yahay Maraykanka, halkaa ayuu ka shaqaystaa, waana nin weyn. Laakiin ma yaqaan aabbihii, ma yaqaan hooyadii, walaalo, ehel, wax famila oo caruurtiisa ahayn ma lahan. Isagoo yar ayaa la geeyey xero caruurta agoonta ah ee Afgooye, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Markii dagaalka uu dhacana xeradii waa lagu kala cararay. Kismaayo meelo badan ayuu maray, ilaa iyo taariikh ahaan qisadiisa sidii Maraykanka uu galay, noloshiisa sida ay isku badbedeshay, iyo markii dambe isaga oo keliya oo keli ah oo cidna aysan caawin sababtii Maraykanka uu ku tegay ayuu noo sharaxayaa. Inkastoo hadda family yahay oo xaruur iyo caas leeyahay, wuxuuna aada uga gubanayaa haddii uu dhinto caruurtiisii meel ay ciirsadaan inaysan jirin. Wuxuu yaqaanaa magaca hooyadii maadaama kuleejka ay ugu tegi jirtay. Magaciisa oo saddexaadna wuu yaqaanaa sababtoo waa magacii lagu diiwaangeliyey. Keliya muuqaalka loo sheergareeyo ayuu cidlada, murugada iyo tiiraanyada haysa Mahad uga bixi karaa ee muuqaalku sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waa isha keliya aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay isku arki karto haddii ay isgarab istaagaan. Waa muuqaalka keliya ee adiga oo aan qofna lacag siinin ajir badan aad ka heli karto haddii aad sheergaray, sababtoo ah waxaad u taagan tahay in xanuun iyo murug Ilaahay ummadiisa qaar kamid a haysata aad ka faydo. Waadna ogtahay haddaad qof xanuunka ka faydo, Ilaahay adigana murugtuu kaa qaadaya. Marka si amuurahayna ay naajix u noqdaan oo ay u noqdaan kuwo guuleystay, waa inaan dadka walaalehna caawino. Haddaad iga daawanayso YouTube igu soo bir subscribe, gambalelka furan, muuqaalka shargalay, meelo badan gaarsii saaxiibka igu xiran Facebook follow ilaagtaada muhiim ayay noo tahay. Khadka telefoonka wiil Soomaaliyeed oo qisa aad u cajiib badan ka sheekeynaya ayaa ku jira, iyo taariikhdii familkiisa isku waayeen, noloshiisa Maraykanka iyo weliba markii ciddiisii ugu wardambeysay. Salaamu calaykum, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad ku sugan tahay.
Walaal, magacayga oo dhammaystiran waxa weeye Mahad Cabdi Yuusuf.
Mahad Cabdi Yuusuf, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay Mahad, halkee joogtaa?
Walaal, hadda waxaan ku suganahay Nairobi, Kenya.
Haye, deegaankaaga intee waaye?
Deegaankayga oo macnaha waxaan deganahay Maraykanka, laakiin Nairobi waxaa ii degan xaaska iyo caruurta. Marka meeshaan Nairobi hadda joogaa.
Waayahay, waan dareemay. Yaa kaa maqan oo aad raadinayday oo aad qadka usoo gashay barnaamijkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Walaal Cabdicasiis, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan usoo galay dadkayga oo dhan, macnaha hooyo, aabbo, macnaha laamaha u kala baxaan, walaalaha, gabdhaha ila dhashay, wiilal, dhammaan familkayga oo dhan waa isla nahay. Markaa sidaa daraaddeeda ayaa maaragta barnaamijka usoo galay. Waxaana doonayaa inaad i caawiso, maadaamaan arkay dad badan adoo caawinayo oo barnaamijkaagii wax badan aan la socdo. Marka aad baan maaragta u quudareeyay oo aad baan macnaha u jeclaaday inaan meeshaan iska baafiyo. Kheyr Allah ku sii, ummaddana waa caawisaa, Allah ku caawiyo.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in aad Maraykanka gashay oo hadda aad ku nooshahay, laakiin Nairobi aad joogto. Marka Kenya maxaa ka qabanaysaa hadda Nairobi?
Nairobi waxaan u imaaday reerka inaan waqti la qaato. 3 bilood macnaha fasaxaan soo qaatay inaan inta joogo oo caruurteedii waqti la qaato oo si fiican aan isku barano, xaaskana maaragta waqti la qaato, dabadeedna markay fasaxa ii dhamaato aan noqdo oo waddanka Maraykanka aan ku noqdo. Markaa sidaa daraaddeeda waxaan u imaaday inaan reerka waqti la qaato Nairobi. Sidaa daraaddeeda markaa arrintaas ay keentay.
Waxaa ii sheegtay inaad tahay nin weyn oo guursaday oo xaas iyo caruur leh, Maraykanka ku nool, qoyskaagii ka maqan yahay oo aan dadkiisi oo dhan uu ka maqan yahay. Sidee isku weydeen dadkaagii oo dhan? Bal nooga sheekee.
Walaal, qisadeeda markaan dulucdeeda hoos u dhaadhaco, reerkeen iyo dadkeen waxaan isku weynay. Marka hore waxaan ahaa ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre soo barbaariyey ee soo koriyey.
Kollejyada maaragta dhowrka college soo maray. Marka hore kowdii hore waxaa la geeyey xerada la dhaho Afgooye. Marka meeshaas oo lagu dhaqaaleyn jiray caruurta maaragta agoonta iyo rajooyinka. Markaa sidaa daraaddeed anoo meesha joogaa is arkay oo yar. Marka ma xasuusnin, laakiin dabadeedna muddo yar markaan ku jiray waa laiga soo wareejiyey. Waxa lay keenay xero oo ku taalo Jilib, oo maaragta qolo Talyaani ah oo soorooyin iyo baadiriin gacanta ku hayaan, oo laakiin dowladda dusha kala socoto. Meeshaas markaa muddo ku jiray, haddana waa laiga soo qaaday, waxaa lay keenay meel Kismaayo u dhow oo xarunta Luglaab ama Ceel Jala, hadba dadka siday u yaqaanaan. Marka meesha anigu ku jiro qabtiyaa dhacday. Meeshaas maaragta dad badan oo caruur badan oo meesha iskula jirnay iyo dad waaweyn, dadka waaweyn way carareen, dadka yaryar oo annaga aan ka mid ahayn baa maaragtaa xabad baa nalagu furay. Qolooyin maaragta dee dowladba markaa la ceersanay ma aqaan, meelaha dowladda lahaydna waa la ugaarsanayo, dee taagar bay ahaayeen oo macnaha way calaamadeysanaayeen. Kismaayo marka yar walaalkii u kaxeynayo, meesha ka kaxeynayo, isku duu walaal i kaxee, dadkayga ma aqaan, meelaan ka raadsado ma aqaan, meeshiina waad aragtaa xabad baa ka socoto. Kiibaa isoo qaado, Kismaayo buu i keenay. Marka Kismaayo markuu i keenay, muddo yar anoo la joogo ayaa gabar ay qaraabo yihiin baa iga soo kaxaysa xaafadda. Markaa Calaley bay deganaayeen. Gabar baa u imaan jirto qaraabo ah, gabadhi baa iga soo kaxaysay xaafadda, waxay i keentay Sinai. Xaafadda Sinai markay i keentay, muddo yar gabadha markaa la joogay oo carruur baa lahayd, wiilka baa iga soo kaxeeyay meel oo xero la dhaho Qiimo Waayo oo Kismaayo ku taallo, xarunta maaragtaa Kismaayo ah. Ayaa maaragtaa meeshaasaa waxaa dhacday in ciyaalka meesha kuwada ka soo wada qaxeen oo dhan oo isku naqaana xerada aa wada jooga. Marka meeshaasaa muddo yar joogay, dabadeedna meeshiibaa maaragtaa carruurtii way kala carartay, ayagaa marka dambe waxay noqdeen dad haddana meeshii lagu ugaarsado. Kadib ayaa waxa dhacday waan soo cararay, waxaan imaaday Kismaayada, isla Kismaayada gudaheedu waay. Gabar markaa Aamina la dhaho, maqaayad meesha ku leh baa iyadii baa waxay tiraahda, walaal adeega isoo qabo adeega. Dhowr maalin markay idirsatay, gabadh markay aragtay aaminnimadeeda iyo dee saa u dhowrsoonahay, aan balwad lahayn oo waxba lahayn, ayadu baa tiri marka anagaa ila joogay maadaama dadkaaga lahayn. Qisadii iyo arrimihii iyo duruufaha ay haystay markaan maaragta gabadhi wadaagnay, gabadhi waxay tiraahday aniga ila joog. Gabadhi waxay ahayd Dhulbaante. Gabadhi marka dambe adiga nin baa guursaday, reerkeedii bay ii keentay. Reerkeedii markay ii keentay, muddo ayago anagoo wada joogno Kismaayo, waa tii dee mar walba qolooyin iska qabsanayso, dee qabiilada Soomaalida lagu salladay, waa iska garanaysa xarigjiidka ah. Ayaa waxa dhacday meeshii baa markaa reerkii iskala soo qaxnay, meeshii Kismaayo haddana nalagu qabsaday. Adi qisadu way dheer tahay, almuhiim waxaan ka raacaynaa inta muhiimka aan reerka ku raadsan karno.
Waayahay, marka xerada dagaalku u dhacaya, xerada ka baxsanayday meeqa jir ahayd, ma xasuusan kartaa?
Walaal waxaan ahaa 11 jir.
Waan gartay.
11 jir ilaa 10 jir meelahaasaan adiga ahaa. Marka waalidkaygana weli haa waalid, marka waxaan arrintan gadaal baan kugu celinayaa.
Haye, ii wad.
Hooyo ayaa waxay ugu timid xerada Jilib. Hooyo markaa saddex jeer, laba jeer miya, ma xasuusini, way ii timid, way isku kay sheegta, ani ma taqaanaa, kuma aqaanaan ku dhahay, waayo ciyaalka meesha jooga famil ma yaqaanaan, waayo qof walba gacanta qofka wax ku hayo unbuu garanayaa, laakiin qofka kale wuxuu u yahay ma garan karo.
Haye.
Dhibaatada xanuunkeeda horta taas waaye. Dabadeedna hooya marka waxay tiraahdaa aniga waxaa la dhahaa Faadumo, anaa ku dhalay, hooyadaa baan ahay, marka sidaa ula soco. Waayahay hooyo. Marka waxaa dhacday xerada Jilib ba iga kaxaysay, waxay i geysay magaalada, meeshaas kasoo wada qadeennay, sabir baa isla soo galnay, waa xasuusanahay, sabir baa isla soo galnay, xerada Jilib bay igu soo celisay. Dabadeedna xerada Jilib markay igu soo celisay, muddaa kasoo wareegatay, xerada Jilib baa laga soo qaaday, Luglaw waxaa la keenay meeshaan Luglaw la dhaho, Kismaayo u dhow oo Goobweyn agteeda ah. Halkiiba maaragtaa qabti markay dowladda burburtay, qabta halkaas igu dhacday.
Hooyo iyo familkii, aabbo iyo walaal meel aan ka raadin ma aqaan, qabiilkayga ma aqaan. Marka walaal, waxaa doonaya inaa aad ii gacan qabato oo aad baafiso. Telefoonkaygana waa 206-724-9340.
Waa gartay, waa lagu caawinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa dareemi kartaa qisadaada xanuunkeeda. Kadib Kismaayo ayay arrintu noo maraysay. Sidee ilaa iyo Maraykanka aa ku tagtay?
Walaal, Maraykanka waxaan ku tegay, haa, macnaha topic kale waaye. Maraykanka waxaan ku tegay xeradii maaragtaa markii adiga Kismaayo ka imaaday, dowladda burburtay, Kismaayo anoo joogo ayaa maaragtaa reer kii Dhulbaante way waxa weeye inaan soo raaca kuu dareenayo, aad baan maaragta u doorbidayay reerka. Adiga ma aqaan calaa micnaha cala tuul waxa dhacday sifo micnaha xaalado jiraan darteeda ayay Kismaayo ka soo tageen. Anna ma aqoon, Ilaahay baa ii sababay oo dee ii qadaray inaan la joogo. Kheyr Allah si way soo caabiyeen Kismaayo. Markaa wax yar kadib reer bay markaa dirs ahaayeen oo Ogaadeen ah oo Maxamed Suwer ah. Reerkii markaa baa dhahay, anaga waa baxeena, waxaan aadaynaa Dhobley, Soomaaliya aadaynaa, ilaa Dhoobleydii Kenya u dhow ee Libooy Kenya ah inaan saa u tagno. Saas miyaa xerooyinka waxaan aadaynaa Dhadhaab, mana raacaysaa? Haawa, waani raacayaa. Sidii baa iyagii reerka Ogaadeen kusoo raacay. Markaan imaanay Dhobley Soomaaliya, muddo yar saacado gudaheeda anigoo markaa joogo baa reerkii Dhulbaante gabar ka socota ii timid. Reerka Ogaadeen bay u timid, sidii bayba reerka ula hadashay, sidii baa aniga maaragtaa gabadha ii kaxaysay oo reerkeedii bay maaragtaa waxay tiri ila midow. Kadib reerkii baa marka halkaa ka soo baxnay, waxaan imaanay xerooyinka Dhadhaab, xerooyinka Libooy Kenya imaanay. Libooy Kenya muddo yar kadib UN baa naga soo qaaday, waxayna keentay xerooyinka Dhadhaab, khaasatan Xagardheere. Xagardheere markaa anoo joogo baa waxaa soo baxay waxa la dhaho groupka curyaamiinta ee disability-ga ah. Marka kaarkaygaa wuxuu yahay kaar maaragta lugta bidaxa baa naafa ka ahay. Dabadeedna kaarkii baa waxaan ku helay process, sidii baa Maraykanka ku tegay. Ma garat?
Waayahay, kadib waa guursatay, caruuraa dhashay. Aan dib ugu soo laabano qaab helitaanka familka, aan ugu soo laabano dib. Hooyada magaceeda bisaa xasuustaa, hal magac, Faaduma xasuustaa?
Ha, Faaduma, wax kaloo loogu daro ma aqaan.
Xitaa qabiilkaaga ma taqaanid?
Waxaan ya.
Qabiilka hooyo, qabiilkaa taa waxa laguma sheegin?
Walaal, maya, maya, weli ma maqal, mana ma aragtaa reerka kama maqal, hooyana imasha, waayo xilligaasi waxay ahayd xilli nabad ah oo dowlad la haystay, qabiil iyo waxaan iyo maaragtaa dhibaatada hadda Soomaalida ku jirta ee sumaysan ee caloosha ka wada bugta lama ahayn.
Waayahay, hadda marka baafin noocaan oo kalea lagu sameeyo, dadaa kusoo wacayo, waxay ku leeyihiin anaa kan ku ah, anaa kaas ku ah. Qofka ugu yar ee been kuu sheegayo wuxuu kuleeyahay lacagaan baabuur kusoo raaco, soo dhiib. Marka waxaasoo dhan inaan ka foojignaataa la rabaa inaan lagu sirin. Hadda kadibna qof weyn oo de Maraykan ku nool waxba u sheegi maa aniga, baaritaanada dhacaan in la maro waa og tahay. Marka waxaan rajayn lahaa in familkaaga dib aad u hesho oo aad dib aad ula midowdo oo adigoo faraxsan oo familkii helay dib aan iskugu soo laaban, insha Allah.
Insha Allah. Midda kale in yaraa kugu darayaa, Soomaalida kulligeed waa dad wada naxariis badan oo wanaagsan, dad maaragta muxsiniin oo wanaagsan oo ducooyin iyo maaragta samafal iyo wanaag badan ku jira waaye. Ilaahayna inta yar ee maaragta Soomaalida ee maanta birrafta ka leh ee ka macnaha u bildaamayso waa intaa keliya ee gacanta isugu qabanayso. Walaal, waxaan kaa codsanayaa Soomaalida inaad arrintaani la wadaagto oo si naxariis lah ay maaragtaa igu baafiyaan si aan dadkayga u helo, waayo carruurtan dhalay baa waxa maanta nafta meelay joogto lama oga. Maaragtaa carruurteedii waxay maaragtaa bal hadday beri ka maalin hadday meel aniga ay waayaan meelay ciirsadaanay maaragtaa garab ka dhigtaan baan doonayay. Tan kalena Soomaalida waxaan doonayaa inay aada ii caawiso oo aad maaragtaa arrinteedii ay adduunka oo dhan meel allaale meeshay joogaan, guri walba iyo mobile walba iyo si kasta technology u isticmaalayso, meel walba arrintaa kula wadaagto si aan anigana maaragta khayr Allah ku siiyo hadda arrintaani aan ku guuleyso si aan kula soo wadaago.
Aadaa u mahadsan tahay. Wax kaloo aad iloobayso aad is leedahay waad ku dari kartaa baafinta ma jiraan?
Walaal maya, maya, kheyr Allah ku siiyo. Intaasaa muhiimadeeda ahayd. Marka aniga waxaa la dhahaa Mahdi Cabdi Yuusuf. Maaragta muddo badanna waxa weeye xilligan dhasha haddaa ma xasuusan karin, laakiin waa toddobaatameeyadii bay arrintani maaragta xerada la keenay. Ilaa iyo alaana dadkayga wax aan ka arkay hooyo unbaa ka jirtay. Xerada Jilib bay igu timid. Ayada magaceedu waxaa la yidhaahdaa Faadumo. Faadumo wax loogu dara ma aqaan.
Adiga Mahdi Cabdi Yuusuf maa lagu yihahdaa? Ayaa kuu sheegay in lagu yihahdo Mahdi Cabdi Yuusuf? Ma xerada marka ka diiwaan gashaneedo magacii lagugu diiwaan geliyo waaye, mise gadaal dambe lagaga bixiyey?
Walaal, waxa weye xerada markii carruurta la keenayo waxay wataan listi oo macnaha beel robot ah. Marka dowladda waxa weeye robotka qof walba oo dadkiisii ama maaragta la keenayo meesha, qof aanan dibaan lahayn lama soo geliyo, leanna waxa weye hadduusan lahayn haddaa qof macnaha wax unbaa maaragta qofkaasi meel baa lagu macnaha lamaaniyaa si macnaha hadhoodii dadka yaqaana ama qaraabadiisa ama wax un la raadiyo. Marka qof cirka kasoo dhacay ma jiro oo magac la'aan ah, qof dhulka kasoo baxay ma jiro. Marka feerkaasina ilaa intaan xerada Afgooye la geenaya ilaa iyo Kismaayo agteeda Ceel Jaale ah ama Luglaabe oo xerada Jilib udhexeysa oo iyadana aan soo maray, intaa magacaasaa watay. Marka kheyr Allah ku siiyo. Soomaalidana waxa weeye waa dad kheyr qaba oo wanaagsan oo dad badan oo wanaag badan baa ku jira. Marka walaal waxa weeye arrintaasaa jirto.
Waa mahadsan tahay.
Magacaygana waa sidaa, ma garatay?
Waa mahadsan tahay Mahad. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dib isugu soo laabano adigoo faraxsan oo dadkaaga helay.
Hayo walaalkay, kheyr Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.